Waa markii ugu horreysay taariikhda loo magacaabay habeeney madaxa ugu sarreysa sirdoonka qaranka dalkan leeyahay, laakiin magacaabisteeda ayaa ka dhalisay gudaha dalkaasi dibadda hadalhayn, kadib markii la ogaaday inuu awoogeed uu ahaa mid ka mid ah gacankudhiilayaashii ugu halista badnaa ee la shaqayn jiray nidaamkii Naasiga ee u horkacayay Adolf Hitler. Waxay la tahay inaad isweydiinaysid qofka uu yahay shakhsigaas, balse ha dhawaaw. Magaceedu waa Blaise Metreweli, waana 47 sano jir muddo 25 sana ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka Britain ee M16. Waxay jaamacadda Cambridge ka baratay cilmiga anthropology, iyadoona ka qalin jibisay Bachelor of Arts sanaddu markay ahayd 1998-dii. Si toos ahna waxay ugu biirtay sirdoonka Britain sanadkii 1999-kii, iyadoona ka mid noqotay saraakiishii ugu da'deeraa ee xilligaas ku biirtay hay-addan. Tan iyo markaasna waxay safaro qarsoodiga ku martay Bariga Dhexe ee qaar ka mid ah dalalka Yurub, iyadoona lagu tilmaamay maskaxda ka dambeysa horumarka teknolojiyadda casriga ah ee hay'adda M16. Balse halkii lagu ammaani lahaa kartideeda laguna abaalmarin lahaa, waxaa soo baxay warar aan la filayn oo lagu sumcad dilaayo, kadib markii bannaanka la keenay awowgeed Konstantin Dobrovolski uu ahaa gacankudhigle Naazi ah, magaca afgarishiisuna ahayd The Butcher. Warbixin ay BBC da ay Daily Mail baahiyeen ayaa iftiimisay in Konstantin hore ugu tirsanaa ciidamadii Sofiyetka, balse uu u goostay dhinacii Naasiga Jarmalka intuu lagu jiray dagaalkii labaad. Waxaa lagu eedeeyey inuu si shakhsi uga qayb qaatay xasuuqii Yahuudda ee Holocaust, uuna ku faraxsanaa daawashada kufsiga haweenkii maxaabiista ahaan loo qabtay. Dukumenti laga helay gudaha Jarmalka ayaa muujinaya in Dobrovolski uu saxiixiisa ku isticmaali jiray ereyga Heil Hitler, oo ahayd salaanta rasmiga ee la isticmaali jiray xukuumaddii Naasiga Jarmalka intii u dhexaysay 1933-dii ilaa 1945-tii, gaar ahaan xilligii Adolf Hitler uu ahaa hogaamiyaha dalkaas. Waxa uuna isla markaa ku jiray listiga dembiyada dagaal ee soo bandhigtay hay-adda KGB sannaddii 1969-kii. Listigan waxa uu ahaa dukumenti sir ah oo ay diyaarisay hay-adda sirdoonka Midooda Sofiyeet, waxaana looga talagalay in lagu ururiyo magacyada iyo xogta dadkii loo arkay inay taageersan yihiin gacdoonka looga soo horjeedo xukunkii shuuciga, kuwaas oo Midoogii Sofiyeetka ku eedeeyey inay galeen dembiyo waaweyn intii lagu jiray dagaalkii labaad adduunka, sidoo kalena ay ku kaceen khiyaano qaran maadaamay ka goosteen ciidamadii Midooda Sofiyeet. Si kastaba haatee, dowladda Britain waxay si cad u sheegtay in Blaise aysan weligeed la kulmin awowgeed, islamarkaana aysan ogeyn taariikhdiisa madow. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in arrintan aysan wax saameyn ku yeelan doonin xilkeeda, isagoona intaas ku daray: "Waxay matalaysaa jiilka cusub ee British, iyadoo dhaxalkeedu yahay mid adag, haddana waxay xambaarsan tahay go'aan cad oo lagu ilaalinayo amniga qaranka." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa kuma cidda ka dambaysa fuustadan ee gadaal ka riixaysa? Sida laga soo xigtay khubro sirdoon, magacaabista Blaise waxay la macno tahay isbeddel weyn oo hay-adda ku wajahayso halisaha cusub ee casriga ah, iyadoona xoogga saaraysa dhanka teknolojiyadda, si gaara dagaalka macluumaadka iyo sirta. Sidaa darteedna waxaa jirta xogo soo tibaaxaysa in Kremlinka iyo dalal kale cadowga ah u arkeen arrintan fursad ay ku weerari karaan sumcadda hay-adda M16. Sida uu sheegay Prof Anthony Gillis maruu ka hadlayay doodan, wuxuu yidhi: "Markii ay maqleen magacaabista, shaki igama jirin in Moscow ay sugayeen ilbiriqsi ugu habboon si ay u kiciso xiisaddan, waana siyaasad warxumo ku dhisan." Inkastoo magacaabisteeda ay ku lamaan tahay muran ka dhashay taariikh aanay iyadu mas-uul ka ahayn, maadaama qofka awood u lahayn inuu doorto cidda ama qoysku ka dhalanayo, haddase Blaise Metreweli waxay caddeen u tahay in taariikhda shakhsiyaadka aysan qasab ahayn lagu go'aamiyo ficladii awoyaashoodii hore faleen. Kuna darsa mid daawaday, ma oo keliya haweeney la yimaada khibrad shaqo, balse sidoo kale waxay muujisay karti ay ku dhex mari karto garoon ay raggu muddo dheer ka talin laayeen, iyadoona doonaysa inay dusha suurato khataraha cusub ay ku soo wajahaan dalkeeda, sidaas la mid ahna diyaar ula tahay wax kasta oo ku kacayo difaacistiisa.